Waxaan rabnaa inaan u sheegno communitygeena Soomaalida in lagu bilaabay baaritaanka COVID-19 Brian Coyle Center jimco walba oo ka bilaabata 1da ama 1 p.m. ilaa iyo 4ta duhur galabnimo. Marka waxaan rabnaa dadweynaha inay imaadaan ee ka baaritaankii iska qaadaan. Lacag la'aan waaye, insurance lagaama rabo. Marka inaad ka faa'iidaysateen. Communitygeenna aad uu ugu badan yahay cudurka, dadka badankood isma oga inay leeyihiin in kale. Marka waxaa loo baahan yahay inaa imaatiin. Free waaye, lacag lagama qaadayo, insurance lagaama baahna. Safkaa galaysaa, isla markii marka lagaa qaado 2 beri gudaheedan waxaa ku helaysaa jawaabtaada.
Halkan saaka waxaanu imid inaan iska baadho xanuunka COVID-19 oo ummadda dhameeyey meel walbaba joogaan. Marka waxaa sababta aan anigu u imid communityga u imid inaan badbaadiyo haddii in case nina isma oga inuu qabay in kale. Marka waxaa waajiba inaad is eegtid ood isbaadho. Family baan leeyahay ballaaran, sideed, lix ciyaala iyo xaaska iyo aniga, sideed baan nahay. Marka si aan u ilaaliyo carruurtayda, xaaskayga iyo dadweynaha reer America ee aan dhex joogo een ka mid ahay ayaan isu baadhayaa.
Magacaygu waa Axmed Suge. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka howlgala People Center. Waxaan halkan u nimaadnaa maalin kasta oo Jimca 1da ilaa 4ta. Looma baahna qofku inuu ballan samaysto. Waxaan maaragtay dadku ku iman karayaan iyagoo lugaynaya ama iyagoo baabuur wata, labadaba way ku iman karaan. Qofku markuu yimaado waxaa jira registration buu qaadanayaa. Registrationkaasi marka uu qaato waa lacag la'aan oo qofku wax lacago la weydiinaya ma laha. Hadduu insurance leeyahay iyo hadduuna insurance lahayn labaduba waa isku wada mid.
Waxaa kaloo loo baahan yahay inaa ogaatiin in bahashi sanka laiska gelinayo hadda lamaba sameeyaba. Marka afka waaye, xanuuna ma lahan. Marka imaada, ka faa'iideysta. Waxaa kaloo rabnaa inaan idiin sheego, aniga waxaan ka socdaa hay'adda Briva Health ama hay'adda kaarka caafimaadka. Marka annagana iyo organizationno kale iyo People Center oo isku tegay wadaan campaignkan. Marka communitygeena Soomaalida aad iyo aadaa loogu baahan yahay inaan iska baarno si kulligeena u ogaano xaaladda uu ku sugannahay. Qofka markuu og yahay inuu asaga qabay iyo hadduusan qabin, markaas dadka guriga la degan iyo dadka ilmaha ama dadka waayeelka ama dadka dhiigkarka qaba ama sokorowga qaba, dadkaas waay dadka u dhintaan cudurka oo badankood isbitaalka la geliya. Marka si aa u ogaatid adiga waxa adiga inaa qabtid iyo in kale, inaa isfiirisiin waaye.